Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somalilan ayaa sheegay in xisbiga Kulmiya uu yahay xisbi dimuqraadiya, uuna u rajeynayo in doorasho soo socota uu ku guulaysto. Garab ka mid a xisbiga Kulmiya oo shir jaraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in saluug weyn ay ka qabaan qaabka shirka golaha ee xisbiga loo wado. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa kormeer ku tegay saldhigga dhexe magaalada Gaalkacyo, isagoo halkaasna kulamo kula qaatay saraakiisha ciidamada. Taliska ilaalada deegaanka Xamar ayaa ka hadlay ilaalinta nabadgelyada caasimadda, nadaafadda bilicda deegaanka, ururinta cashuuraha, waxaana uu talisku ilaalada deegaanka Xamar uu shacabka caasimadda Muqdisho ka codsaday inay wada shaqeyn ay la sameeyaan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatana isagii oo fisan. Madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa sheegay in xisbiga Kulmiya uu yahay xisbi dimuqraadi ah, uuna rajeynayo in doorashada soo socota uu ku guuleysto xisbigiisa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi nooga soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu maanta xarunta dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu ka doontay qaadashada kaarhka golaha dhexe la doonayo in lagu galo shirweynaha golaha dhexe oo la filayo inuu qabsoomo horaanta bisha 11aad. Ugu horeyna waxaa halkaasi madaxweynaha faahfaahin ka siiyey siday hawshu u socoto guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed.
Madaxweyne, horta waxaan kugu soo dhaweynayaa dee kursigaagii. Waa kuwatii geela loogu heesi jiray, xoorkii laga dhamay xagaagii iyo xusuus baa geela lagu xorgeeyaa. Xasuus adiga xusuus wanaagsan bay kuu tahay, xubnahaaga iyo taageerayaashaada xusbiga iyo dadkii xusbiga ka tirsan ee halkan muddada dheer aad wada fadhideenna xusuus gaara bay u tahay. Waan kugu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay maantana inaad halkan noogu timi xarunta waxa ka socda barnaamijkii lagu sawirayey ama loogu diyaarinayey xubnaha golaha dhexe warqadoodii aqoonsiga. Aad iyo aad waxaad ugu mahadsan tahay adigoo xafiiskaaga jooga inaan lagugu imanne, adigoo socda sidii xubnaha kale golaha dhexe inaad adiguna kaarkaagii soo doonato.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu sheegay inaanay jirin meel madaxweyne Silaanyo uu ku taageeray islamarkaana uu ugu xidhay musharaxnimada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
In madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilan oo ah xubinta koowaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu maanta ka qaadanayo kaarkii golaha dhexe ee shirka lagu galayey xafiiskii xisbiga. Hal kelmad baan ku darayaa. Maalmahan waxaa socday buuq idaacadaha iyo warbaahinta ay wadeen xubno wasiire ah oo iscasilay iyo dad kale oo raacayba ay ku andacoonayeen madaxweynaha ayaa cid taageeray, weliba aniga. Halkan isagoo madaxweynuhu la jooga waxaan caddaynayaa madaxweynuhu faq iyo fagaaro toona inaanu aniga wax eexasho ah iyo garab taabad ah iyo waxa dadka kala duwan ii gaar ah inaanu midna aanay jirin. Waana kaa madaxweyne wada joogno. Waxaa kaloon u sheegayaa in xisbigu yahay dimuqraadi, xeerkiisa lagu dhaqmaayo, doorashada loo siman yahay, nin walba xisbiga ogolaa dhexda tartami karo. Haddii aanu nahay xisbigana, madaxweyne, waxaad naga kormeeraysaa maantood naga hubinaysaa hawsha u socotaa inay tahay transparent, si siman dadka loogu siman yahay oon qofna xuquuqdiisa lagu gudbin. Taasaanu maanta diyaaru nahay inaad ku kormeerto ood adigu indhaha ku hubiso. Guddidii farsamada ee arrintaa wadayna Maxamed baa guddoomiye u ah, sida wax u wadan baad nala arki doontaa. Waxaan saaxiibaday ugu baaqayaa inay nala eegaan wax alle waxay tabanayaan xisbi aan madaxweyne diyaar baanu inaan tooshay bogsiin anugu.
Gabagabadiina madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa halkaasi ka hadlay islamarkaana sheegay in xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu yahay xisbi dimuqraadi, islamarkaana cid walba oo ka mid ah golaha dhexe iska sharixi karto kana dhex tartami karto.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta xaruntii xisbiga Kulmiye imaado. Xisbigii qaranka weeye, xisbigii dowladda weeye. Xisbigu waa xisbi dimuqraadi ah, dhexdiisana waa lagu tartamayaa. Wasiirada iscasilay iyo kuwa jooga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kuwa naga tegayna waxaanu leenahay Ilaahay meel khayr laha idin mariyo. Annagu haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye iyo dowladda, waxaanu nahay dhexdhexaad, waxaanu nahay dowladdii qarankan doortay, ummaddii shacbigu doorteen baanu nahay. Xisbi ummadda usoo jeedo weeye. Maantana farxad weyn bay tahay in halkan imaado. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya in xisbigaas kii guulaysto noqdo, kii ummadda hogaamiye noqdo, si fiicanna hawshiisa uga soo baxo xilkiisa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo imaanshahan uu yimiday xarunta dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxay noqonaysaa markii labaad ee uu imaado xarunta dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye tan iyo intuu qabtay talada dalka Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Garab ka mid ah xisbiga Kulmiye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay saluug weyn ay ka qabaan qaabka shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiya loo wado. Sagal Mustafa Xasan Nuur ayaa warkaasi nooga soo dirtay Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenada labaad, saddexaad iyo xubno ka mida guddiga fulinta xisbil xaakimka Kulmiye ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay kaga hadleen qaabka shirweynaha xisbigu u socdo, iyagoona sheegay inay saluug weyn ka muujinayaan. Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabeeye, Cabdiraxmaan Talyaane iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda iska casilay Xuseen Axmed Caydiid ayaa iyagu dhammaantoodba ka hadlay qaabka ay u socdo shirweynaha xisbil xaakimka Kulmiye.
Keliya maadaama aynu kala maqnayn oo laba garab kala ahayn, si hawshu u fududaato, annana waxaanu soo magacaabaynaa laba xubnood oo xoojina oo nimankaa technically la shaqeeya, wixii hore u tegey na review gareeya, waxa soo socdana finishing toucheska sameeya. Markaa tirada golaha dhexe isdiiwaan gelisay 150, boqol iyo meelahaasay maraysay. Markii aanu taageerayaashayadii nidhi ka qaybgala registrationka, maalintii labaad 252 bay ahayd, maalintii saddexaad 300 iyo wax la jiray gaadhay. Run ahaantii annaga oo xusnaniyo jecel in aanu u diyaarino murashaxiinta saaxad ay ku kala beritamaan oo golaha dhexe markaa xisbiga Kulmiya uu ku soo doorto murashaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxay ka suurtageli weyday garabkiisii fadhiyey meesha diidayna inaanu xubno ku daro si transparency meesha uga muuqato. Waxa ayaan darro ah haddiiba aanu arrintaas soo hadal qaadnay, dhaar iyo fadhigii oo ay ka kacaan inay ka xanaf siiyeen. Waxaa markaan ujeeddada ku soo dhowaado, waxaanu ku nidhi run ahaantii idinkuna garab baad ahaydeen, murashax baad leedihiin, annaguna waanu idinka maqnayn, murashaxiin baanu leenahay. Sideebaa xeegana xeega u noqotaabaa layidhi, ilkana u nabadgalaan. Sidaynu isu aaminaa? Taageerayaal badan baanu leenahay. Golaha dhexe aqlabiyadiisii iyo guddidii fulinta aqlabiyadeedii intuba annagay nala jiraan, waana kuwaa xisbiga ka maqnaa. Maanta haddaynu wax isku darayno oo xisbigii midaynayno, wax lagu wada caloolsan yahay waa inay meesha ka dhalataa. Taasi waa ka suurtageli weyday.
Markay sidaa tahay, haddaanu nahay labadii xubnood ee halkan hoggaanka ah ee iminka fadhiya, dee waxaanu garannay arrintaasi inaanu taageerayaashadiina u sheegno, aanaan u qarin arrintaasi ay khalad tahay, uu afduuban yahay shirku, ama madaxweynaha ugu yeedhaan ama cid kale ugu yeedhaan. Hawshaasi hawl transparent ah ma aha. Wuxuu shalayto lahaa guddoomiyuhu Muuse Bixi waxa isdiiwaangeliyey 300 iyo jarjar. Si ay isu diiwaan geliyeen lambarkii maalintaa markaan sidaa u eegnay, intaasoo dhan dee gooray booda xataa dee ma jirto. Waxaan markaa ugu baaqaynaa hawsha halkaa lagu qarsanayaa inaanay cadaalad ahayn, inaanay feer ahayn. Tala dambena dee waanu isugu iman doonaa, waxaanaanu ka hadli doonaa haddii kolba howl maalmeedka soo kordha. Waxaanaanu annagu diyaaru nahay, haddii aanu nahay hoggaankan, inay musharaxiintu helaan gole feera oo cadaalada oo si wanaagsan loogu tartamo.
Wuxuu u arkaa in golahaasi ka awood badan yahay. Dabeedna Muuse wuxuu noqday hoggaankii xisbigana isagaa noqday, guddigii fulintana isagaa noqday, qabanqaabadiina isagaa noqday, musharaxii madaxweynahana isagaa noqday, siidhiwalihiina isagaa ah. Intaasoo dhan aan isku darsado, halkeebay dee ka dheeshaa? Ta aanu dibadda ugu soo baxnay waxa weeye inaannu taa cabiro oo aanu ummadda u sheegno.
Oo aanu taageerayaasha xisbiga u sheegno, war xisbigaa haddii dantiisa la doonayo.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, Telefishinka Caalamiga Universal, Hargeysa.
Musharax Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ah musharaxiinta ka dhex tartamaysa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay hadallo la baahiyey oo sheegayey inuu wax u dhimayo ammaanka Somaliland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Musharax Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mida musharaxiinta ka dhex tartamaya golaha dhexe ee xisbiga talada haya Kulmiye oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa beeniyey hadal maalmihii u dambeysay oo warbaahinta qaybteeda ay qoraysay oo sheegaya in musharax Cabdicasiis Maxamed Samaale uu wado waxyaabo khalkhal gelinaya ammaanka Somaliland.
Maalintaa anoo xisbiga Kulmiye ah ayaan u tirayo mucaarada ayaan diidanaa in yacni natiijo inta la isku qabsado dabadeedna dalka dhibaata ka dhacdo. Anoo dalkan xilal waaweyn ka soo qabtay maan ahayn maalintaa guddoomiye baarlamaanna maan ahayn, guddoomiye ku-xigeen baarlamaan maan ahayn, wasiir maan ahayn, xilkama maanta oon xilal waaweyn dalkan ka qabtay ku ka sii weyna aan ummaddayda ka doonayo. Ilaahay baan ka magan galay inaan wax dhibaato dalka keeni kara aan marnaba ku kaco. Laygama filayo, suurtagalla igama aha. Waxaanse leeyahay ragga aanu tartamayno ee uu tartanku naga dhexeeyo, aan si wanaagsan u tartanno, aan si wanaagsan u tartanno, oon ku tartanno si ay ku jirto cadaalad xisbiga gudihiisa ah. Haddaanu cadaaladda xisbiga gudihiisa wax ka tabannay, ina la qanciyaan u baahannahay. Na lagu qancin maayo hadal qof yidhaahdo oo midiha ka yidhaahdo oo ficilkiisu ficil beeninaya u jiro. Mathalan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu in badan ku dhawaaqay xisbiga in lagu tartamayo. Maalintuu usii baxaya Ingiriiska wuxuu ku dhawaaqay madaxweynuhu in xisbiga lagu dhex tartami doono. Waanu ku faraxnay, waananu soo wada dhoweyn. Tallaabooyin baa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbigu ay qaadeen intii madaxweynuhu maqnaa. Tallaabooyinkay qaadeen waxa ka dhashay go'aankii saddexdeeda murashaxaanu ku gaadhnay tiyo taageerayaasheeda iyo xubnihii golaha dhexoo dhanba aanu wadanno inaanu joojinno wixii wada xidhiir aynu sii wadi lahayn, tartankaanu ka wadi lahayn. Madaxweynuhu markuu yimid madaarka wuxuu kaga celiyey in tartankii xor yahay oo la tartami doono. Waanu ku faraxnay, mar kale aan soo dhoweyn. Habeenkii habeenkaa ku xigayna wuxuu madaxweynuhu wax ka bedelay habkii loo maamulayey hawshii xisbiga ee ka socotay golaha dhexe. Uma arka ceeb madaxweynuhu Muuse Biixi dhiso, in Muuse Biixi dhiso ceeb uma arko, waayo cod buu ku leeyahay xisbiga, waa aasaasiyey xisbiga. Waxaanse ceeb u arkaa anigu un gef iyo qalad u arkaa, muddo 5 sannadood ka badan baan tilmaamayay inaan murashaxahay, xoogii xoolaan ku bixiyey. Intaa madaxweynuhu wuxuu ilahaa dhex baan ahay. Maanta ugu dambaysay madaxweynuhu dhex baan ahay buu leeyahay. Marka hadalka noocaasa iyo awaamirta xagga kale laga bixinayay kala duwan baan qalad u arkaa.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kormeer ku tegey saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo, isagoo halkaasna kulamo kula qaatay saraakiisha ciidamada. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkaasi nooga soo diray Gaalkacyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo muddooyinkii dambe howlo shaqo u joogay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa saaki waxa uu kormeer ku tegay saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay ku sugnaayeen saraakiisha ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa socdaalkiisa saaki uu ku tegay saldhigga waxaa ku helinayay madaxweynihii hore ee Galmudug Janaac Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, iyagoona markii halkaasi ay gaareen salaan sharaf ay ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Galmudugga. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Galmudug Korneel Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb oo ka hadlay madasha ayaa sheegay
in ay helaan ciidankaasi gaadiid ay ku shaqeeyaan. Waxay awood u leeyihiin inay amniga gobolka Mudug la wareegaan. Duruufta hortaagani waxa weeye, ninkii ay soo qabtaan ama ay dilaan odaybaa wuxuu wataa 20 mooryaana, waa lagu weerarayaa. Meeshaan aan taagannahay askar baa lagu laayay. Bartaan aan taagannahay iyadoo saas u faylsan baartashikana lagu weeraray. Sargaalaba xidiglaha iga dhintay, waa ka naxaa, weli ilin baa iga timaata markaan xusuusto qaabka sargaalkaas u dhintay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweynihii hore ee Galmudug Janaac Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, isagoona sheegay in ciidanka booliiska Galmudug ay wax badan usoo qabteen bulshada reer Galmudug, islamarkaana loo baahan yahay in laga kaabo agabyada ay ku shaqeeyaan.
Marka ciidankani waxaa ka maqan gaadiidka ay ku shaqayn lahaa, waa ka maqanta, tababar ciidanna waa ka maqan yahay. Ma dham yacni Standardkii la rabay ninka booliiska ahi inuu gaaro, ninka booliiska ahi waa sarkaal wey. Ninka booliiska doona waa nin sarkaal. Ninka sarkaalka ahi meeshii uu asadka uu ku shaqayn lahaa iyo aqoonta uu ku shaqayn lahaa nimankan waa ka dhiman yihin. Waxa ugu daran marka waxa primariyada, waxa Talyaanigu yidhaahdo waa primaryga ama English lagu yidhaahdo, waa waxa bilowgaahi waa gaadiid.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed.
Annaga wixii dhinaceenna ku aadan annagaa noo dirteen waana keenayna insha Allahu tacaala, laakiin wixii dhankiina ku aadan la rabaa idinkan inaad kasoo dhalaashaan oo kasoo baxdaan. Magaalada ammaankeeda inaad gacanta ku dhigtaana laidinka rabaa, jidadkeedii kontaroolada inaad gacanta ku dhigtaan, firfircooni iyo isbeddel cusub iyo laba kaclayn inaad muujisaan laidinka rabaa, laba kaclayn cusub inaad muujisaan laidinka rabaa. Magaalada waxaa la rabaa, waxaa aad iyo aad looga sheegtay oo aanan marna wax loo dulqaadan karna aan ahayn, magaalada calaq iyo qamri iyo inta wax fasaahadiso oo dhan inay ka buuxdo ayaa la sheegay. Haddee meel calaq iyo qamri uu ka buuxo, ammaan marna kama suuragalo, marna ammaan kama suuragalo. Waxaas in lala dirira waa.
Dhibacajiib Xaaji, Universal TV, Gaalkacyo.
Taliska ilaalada deegaanka Xamar ayaa waxa ay ka hadleen ilaalinta nabadgelyada caasimadda, ilaalinta nadaafadda bilicda deegaanka, ururinta cashuuraha. Waxaana uu talisku ilaalada deegaanka ee magaalada Xamar uu shacabka caasimadda ugu baaqay amaba ka codsaday inay wada shaqayn ay la yimaadaan. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Cabdinaasir Maxamuud Cali oo ah taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ayaa kulan uu maanta la yeeshay saraakiisha ciidankaasi looga hadlay sidii looga shaqayn lahaa kontaroolka caasimadda, dadka sida sharci darrada waddooyinka dhulalka aanan sharciga ahayn u dhista, isagoona sheegay dakhliga canshuuraha ay soo ururiyaan meelaha ay ku ganacsadaan dadka. Intaasi kadib ayaa waxa uu taliyaha sheegay inay la shaqeeyaan waaxda canshuuraha dowladda hoose, heeganna u yihiin inay ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyaan habeen iyo maalin. Taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar Cabdinaasir Maxamuud Cali Indhaqarsho ayaa ugu horreyn ka hadlay ujeedka kulanka.
Waxaan ka hadlaynay horumarinta magaalada, nadaafadda magaalada, shaqadooda, howlkarnimadooda, in ay la shaqeeyaan gobolka sida ay u shaqaynayeen iyo si ka badan ay u shaqeeyaan, hawshooda ay sii labalaabaan, muxuu ahayto aanay marnaba siday horeba u shaqayn jireen u shaqeey aanay dabac aysan gelin. Ayaguna way ballan qaadeen, wayna u taagayiin 24 saac shaqada ayadaa inay qabtaan. Waa ciidan u tababaran in ay u shaqeeyaan bulshada gobolka Banaadir. Waxay qabtaan howlo aada u fara badan sida kontaroolka magaalada, dhismaha, caafimaadka, nadaafad darrada, dhulka dowladda uu leedahay danta guuda ilaalintiisa, dhulalka muxuu ahayd la dhisayo cidda dhisanaysa dukumentigooda ma yahay dhulkii loogu talagalay mase waa dhul kale, cabirkiisu ma intii loogu talagalayba mase waa in kale, caafimaadka ay kontaroolaan.
Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan nadaafadda, horumarka caasimadda, lana shaqeeyaan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar.
Marka dadna wuxuu marayaa inuu xanjo tuuro, inuu isku dacweeyo. Annaguna qashinka intaan soo qaadnan jidka dhigaynaa, maxaa iga galan lena? Ma aha saas hawshu. Hawshu waxaa weeye nadaafaddu waa iimaanka barkiis, waa diini. Waxaa laga rabaa nadaafadda in laga shaqeeyo. Adigu ha iskugu yeelin qofkaan waa shaqaynaya, wuxuu u shaqaynaya waxay tahay nadaafadaadu inay wanaagsanaato. Marka waxaan leeyahay shaqo wanaagsan, wada shaqayn wanaagsan, iyo in aan waddanka u shaqaysano, u shaqayno, aanan ka shaqayn annagoo isku duuban oo isjecel. Magaalada annagaa degan, ciduna noogu imaamaysa, waa caasimaddii Soomaaliya. Ummad kale oo waddan kale kasoo duushan intay kasoo guurtaan intay kuu timaado adiga wax kuu samayn mayso. Adaa lagaa rabaa inaad samaysato. Waa qofka ugu hooseeya iyo qofka ugu sarreeya isku mid inaan noqonnaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Odayaal waxgarad, siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaa maamulka Koonfur Galbeed waxay ugu baaqeen in xaqa awood qaybsiga xubnaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin in laga siiyo maamulkaasi. Cabdifitaax Xasan ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Kulankan oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaal, aqoon-yahano, culumudiin iyo dhalinyaro, kuwa oo ah beesha degta deegaanada Jasiira, Gandarshe, Marka iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ayaa waxay kaga hadleen saami qaybsiga xildhibaanada loo soo xulayo maamulka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta kulanka yeesha ayaa xusay inaysan ka helin saamiga ay ku leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed, loona baahan yahay in si cadaalad ah loo xulo xildhibaanada, xaqoodana laga siiyo.
Waxaan u mahad celinaynaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed tixgelinta ay sameeyeen oo ay u magacaabeen guddoomiyaha deegaanka Jasiira nin reer Jasiira ah, laakiin weli wax badan baa naga dhiman, xuquuq badan baan leenahay. Waxaan codsanaynaa oon cod dheer ku baaqaynaa in xildhibaanada la dhisayo iyo waxyaabaha dhiman oo dhan xuquuqdii aan ku lahayn aan ka helno. Wax badan baan tabanaynaa oo waxaa weeyaan weli waxaad moodaa in tixgelinta ay weli leeyihiin dadka hubaysan iyo dadka dhibka wada. Marka waxaan aada u codsanaynaa aan ku celcelinaynaa in dhibaatadii la joojiyo, dulmiga la iska ilaaliyo. Dulmiga waa midka maanta Soomaaliya meeshii dhibka iyo waxyaabaha haysta dulmiga ayaa u keenay. Qof walba xaqiisa in la siiyo ayaa muhiim ah oo fiican.
Waxaan u mahadinaynaa Koonfur Galbeed oo haddana soo aqoonsatay. Waxaan ka filaynaa in aan helno 3 xildhibaan iyo ka badan, hal ama laba wasiir. Say noqon doontana Rabbigaa og.
Koonfur Galbeed waan u mahad celinaynaa deegaanka Jasiira in ay u magacaawday nin u dhashay deegaanka iyo beesha Jasiira, laakiin weli xuquuq badan ayaan ka tabanaynaa xaqooda, sida xildhibaanada loo fadhiyo oo lasoo xuli doono.
Hal guddoomiyaha helna waa aniga Koonfur Galbeedaan siiso. Waa mahadsantaa Koonfur Galbeed 100% waa ugu mahad celinaa middaas ayna siina. Xaquuqda noo dhiman waa koley wasiiradii xildhibaanada hadda la sameynayo, waa inaan wax ka helnaa haddii cadaaladda ay socoto oo deegaanka nin walba uu kasoo jeedo uu wax ku yahay. Xildhibaan hebel intuu kasoo jeedaa, deegaan hebel uu kasoo jeedaa. Wasiir hebel intuu kasoo jeedaa, deegaan hebel uu kasoo jeedaa. Marka deegaanka anaga aan kasoo jeedno, deegaano oo wasiire ay kasoo jeedaan iyo xildhibaan ay kasoo jeedaan, khayraadka anaga aan leena aan lahayn ayaa maanta dowladda ka mid ah.
Cabashada beeshan ka soo yeertay ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo ay u jeediyaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Somalilan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dahfurayay hay-adda cilmi baarista ee Ambaqaad. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen mar kale ayaa warkaas wuxuu nooga soo diray Hargeysa.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran oo si eersaraah loo soo agaasimay oo lagu daahfurayay hay-adda cilmi baadhista ee Ambaqaad. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta saddexda xisbi, wasiirka wasaaradda cilmi baadhista iyo tiknolojiga, madaxda hay-addani Ambaqaad iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda cilmi baadhista ee Ambaqaad, Maxamed Sheekh Ibraahim, kana warbixiyey ujeeddada loo sameeyey hay-addan.
Badan baa ahaa. Waxaan hadalka ku bilaabayaa magaca hay-adda. Waxaa la yidhahdaa hay-adda Ambaqaad. Waxaan ku shaqayn doonaa haddii la yidhahda abaabul aragtiyeed, gorfayn iyo dhalaanka. Abaabul aragtiyeed macnaheedu waxaa weeye abaabul aqooneed oo isticmaalaaye in qofka biniaadamka cudud iyo tamar loo sameeyo uu wax ku hanto. Nin professor ahaa uu wax ka baran jiray oo loolan jiray Edward Saciid, Falastiini buu ahaa, jaamacad Yale macallin ah.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cilmi baadhista iyo teknolojiga ee Somalilan, Cali Xaamud Jibriil.
Waxaan filayaa inay tahay fikir cusub oo ay keeneen markii ay wax fara badan ay iminka ay 25kii sane dambeysay uu dalkeenu dhisnaa. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dadka culimada soo shaqaysay, waayo waa dadku fikir bay ku leebi karaan, waa fikir bay carruurteeda ama dhalinyarteedii. Marka Soomaalida ka nool, Soomaalida inay Soomaalida ku walaalaya dad wada dhashay, laakiin aynu soo fikirnay, aynu aayaheeda ku tashanay oo aanu maamulkayeedii iyo danahayaga iyo horumarkayaga baan qaadaya oo weli waxay sii igu galaysaa competition wax la yidhaahdo in la tartamo oo markaa maalintii Soomaalida maraysaa inaguna aynu amba qaadno oo aynu wax fara badan xagga horumarka aynu ka shaqeeyo la tartamayo.
Xarunta Xarunta dhexe hay'adda Ambaqaad ayaa waxa ay ku taallaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somalilan. Hay'addu waxay laamo iyo xafiisyo ku yeelanaysaa dowladaha iyo deegaanada egeyga Soomaalidu degto ee Geeska Afrika iyo weliba dalalka ay ku dhaqan yihiin qurbajoogta Soomaalidu, taasi oo aan ka hor imanaynin mabaadi'da gundhiga u ah hay'adda ee ku xusan qodobka shanaad ee dastuurka hay'adda Ambaqaad. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Kulan lagu soo dhaweynayay xubnaha wasiirada cusub ee Somalilan ayaa waxay ka dhacday magaalada Laascaanood. Maxamed Cusmaan Cabdinuur ayaa warkaasi ka soo diray Laascaanood.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood, kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool ahna barasar ku-xigeenka gobolka, maayarkii hore ee degmada Laascanood iyo sidoo kale dadweyne aad u fara badan ayaa ujeedadiisu ahay taageero ay u muujinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee magacaabay madaxweynaha Somalilan. Waxaana madashan ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, maayarkii hore ee degmada Laascanood, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee uu sida fiican ee kalsoonida leh uu markiiba u doortay oo iskugu bedelay, aada iyo aad baan ugu hablaynaynaa, waanu kusoo dhawanaynaa. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Cali Sandulle, isagana aada iyo aad baan usoo dhawanaynaa.
Marka koowaad, run ahaantii waxaan hambalyo gaar u dirayaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo maanta loo magacaabay, madaxweynuhu shalay magacaabay. Aad iyo aad baan u taageerayaa, waa soo dhaweeynaa. Wasiirku hadda ka horna ahaan jiray marna wasiiru dowlaha horumarinta iyo nabadda gobolada bari, ka horeysan ahaan jiray guddoomiyihii gobolka Sool ee maamulkii Puntland gacanta kala wareegay run ahaantii buu ahaa. Wuxuu kaloo ahaan jiray wasiirkii boosaha iyo isgaarsiinta dowladdii hore ee Daahiryaale. Marka run ahaantii
Waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali, oo ah runtii nin karti badan, in badanna aanu soo wada shaqaynaynay.
Haddaan nahay xildhibaanada golaha deegaanka, haweenweynaha gobolka Sool, xisbiga Kulmiye, waxaan halkan ka taageeraynaa wasiir Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, horena uu ahaa wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari, oo uu shalay magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo uusan Cali ahayn kursigii u horreeyey ee uu qabto.
Waxaan hambalyo iyo tahniyad u dirayaa wasiirka cusub Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan sida uu uga aqbalay nimankiis casilay iyo sida uu noogu magacaabay wasiirka Cali oon aad iyo aad ugu kalsoonnahay.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadan aan la soo koobi karin aan uga dirayaa wasiirkayga qaaliga ah Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, oo markii horena ahaa ka mid ahaa golaha wasiirada ee ugu firfircoon ee ka soo jeeda gobollada bariga, haddana noqday wasiirka arrimaha bulshada iyo shaqada. Waxaan Ilaahay uga rajaynaa shaqada loo dhiibay, annagoo ku naqaana ama CV-ga ugu jirto inuu yahay nin karti leh, inuu kaga soo baxo sidii looga bartay.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascanood.
Kulan ay isugu yimaadeen madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo lagu taageerayay go-aankii madaxweyne Silaanyo uu ka qaatay iscasilaadii wasiirada ee uu sida degdegta ah uu u soo magacaabay wasiirada cusub ayaa waxay ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaaga. Warbixin halkaasna ku saabsan arrintaasna waxaa inoo soo diray Yuusuf Cabdi.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa kulan ay isugu yimaadeen maanta Hotel Ugbaad ee magaalada Ceerigaabo waxay madaxweyne Siinaayo ku taageereen jawaabtii uu ka celiyey iscasilaadii qaar ka mid ah wasiirada xukuumaddiisa iyo go-aankii taas beddelkeeda uu ka qaatay kuna soo magacaabay wasiirada buuxin doona jagooyinka kuwii iyaga ka horreeyey ay banneeyeen. Waxaana madax dhaqameedka hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Maanta waxaanu halkan isugu soo baxnay inaannu hambalyayno tallaabadii degdega ahayd ee uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Arrintaa waanu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha. Dadka reer Somalilan waa tashoon yahay tiriibkan wadda dhuxuleed nin qaaday la dabageli maayo, iyada taa waa laga tasha. Horumarka dalkana nin kasta oo heegan u ah waa la taageeraya.
Halkan waxaanu isugu nimi inaannu u hambaliyeyno isbeddelka cusub ee ku yimi dowladda Mudane Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu ku hambaliyeynaynaa sida kartida iyo geesinimada leh ee uu markiiba u magacaabay wasiiradiis casilay. Waxaanu kaloo hambaliyeynaynaa wasiirada cusub ee la magacaabay.
Madaxweynuhu ka ummadda u ballan qaaday horumarka weeyi, isbeddelkuna waa wax jira. Cidduna marka ay xilkeeda ama dib uga dhacdo ama gudan weydo, madaxweynuhu inuu bedelo.
Xaq buu u leeyahay. Qoladan wasiirada ah ee xilka ka tegayna waxaanu leenahay, waxaanu idinku sabootiyeynaa aanay iscasilay, nabadgelyo. Waxaanu aada u soo dhoweynaynaa wasiirada cusub ee madaxweynuhu magacaabay, waxaanuna leenahay hambalyo, ragga haldoorkiisii baana muuqda.
Waxaanu halkan isugu nimi inaanu ku hambaliyeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, kaas oo aanu ku hambalyeynayno sidii kartida iyo hufnaanta lahayd wasiiradii jagooyinka ay banneeyeen isla markiiba uu u magacaabay wasiirro cusub. Aad baanu ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha kartida.
Waxaan soo dhoweynaynaa go'aankii qiimaha iyo quruxda badnaa ee uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, dowladdana ku soo dhisay. Aad iyo aad baanu ugu tahniyadeynaynaa, uguna bogaadinaynaa.
Dalkani waa dal 25 sano soo jiray. U dhitin maayo afar wasiir oo 5 sanno ka hor la magacaabay, haddeerna xilalkii ka tegey. Horumarku sidii buu u soconayaa. Madaxweynahana waxaanu ku bogaadinaynaa sida geesinimada leh uu boosaskii u buuxiyey, uguna jawaabay inay qaranka jiraan dad fara badan oo u baahan inay qarankooda u shaqeeyaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan sidaa dhaqsaha leh uu markiiba uu isbeddelka u sameeyey aad baan u soo dhoweynaynaa. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay sidaa geesinimada leh aad sida degdega ugaga jawaabtay wasiirada cusub.
U hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan leeyahay shaqada aad qabatay waad ku mahadsan tahay, waana lagaa filaayey. Wasiirada la magacaabayna waa soo dhoweynaynaa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha Somalilan iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gabiley, sida warbixintan uu kusoo diray Cabdulqaadir Muuse.
Munaasabad ballaadhan oo si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu garab istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka Askar ee magaalada Gabiley. Munaasabadaasi oo ka soo qayb galeen hogaamiyaasha dhaqanka, marti sharaf tiraba, waxaa dhammaantoodna ay gadafka ku dhufteen wasiirada tirada badan lee iska casilay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Innaga dan hay noo hayaan ma jirto, tuha iyagu samaysanaya waayo hunguriba iyagu ku dagaalamayaan, dan Somaliland ma dagaalamayaan. Waxa weeyaan innagu waynu ilaashanaya, innagaa soo dhalinay waxaan, innaga shicibka iyo intii mujaahidiintiiba soo dhalisay. Kani sharaab buu ku cabayay Yurub, carruurtiisii sharaab wuxuu geystay Yurub, berrito wuu iska tegayaa. Innaga inagu rafan maayo carruurteenna iyo
Waxa weeyaan ninka dadkani waa dadkii madaxweynaha ugu dhowaa. Anigu waxaan qabaa inay khayaamo ku kaceen, khayaamo qaran bay ku kaceen. Waxa kale wasiiradaas waxaan leenahay, hadday wasiiradoo idin iscasilaan, madaxweynaha ugu kalsoona hadday tahay tababar iyo hadday tahay kuwo kaleba inay iyagu wadeen ayaan anigu qabaa.
Miisaanku dalka u leeyahay ee maanta nin la gedaa ama nin la siyaasada ama nin haddii la odhanayo la dhigma aanu inooguma jirin dalka Somalilan la yidhaah. Intii saluugtay hadday saluugtay, inta kale saluugina sidataa ka badan. Waxaa maamaha Soomaaliya ahayd sakaaradii badda ku kaadiday ceebteeday werisay.
Anigana igu marti qaaday halkan, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka taa aan ka nimaadno, waxaa dhacay waynu ognahay, sijaal baa dhacay, wax weyn baa dhacay. Waxaa weynee dhacay waxay doonayeen inuu qaranku ku dumo, hase ahaatee Ilaahay nagama duminayo, dibna uma dumayo, horena uma dumayo. Waxaa jirta walaalkay Cabdicasiis Samaale wuxuu yidhi codkii ummaddaan haysanaa buu yidhi, codkii ummadda ama codkii golaha dhexaan haysanaa buu yidhi. Markuu ogaaday inay dadkii golaha dhex codeeyeen, waxa ogaada ana ka ahay baan idiin sheegayaa, golihii dhexe markuu codeeyey ee Mujaahid Muuse Biixi.
Cabdiqaadir Muuse Cilmi, Cabdiqaadir Samiic, University.
Hay-adda SOS ayaa tababar waxay magaalada Berbera ay ugu soo xirtay arday la baray xirfado kala duwan ay ku shaqaystaan. Yaasiin Jaamacaal ayaa warkaasi ka soo diray Berbera.
70 arday oo qayb ka ah 300 oo dhalinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar oo hay'adda SOS ay bartay qaybaha kala duwan ee xirfadaha fudud ayaa saaka xaflad si weyn loo soo agaasimay lagu qabtay magaalada Berbera. Waxaana hawshan wada fuliyey wasaaradda waxbarashada ee Somalilan, hay'adda SOS iyo weliba hay'adda Gafo. Munaasabadan ayaana ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey madaxa mashruucan ee hay'adda SOS, Xasan Cabdi Cali.
Iyo weliba maamulaha hay'adda Gaafo Axmed Ceeri Gaabo.
Qaybta labaad waxa weeyaan qaybtan aynu hadda hor fadhino oo ah skillska, in dhallinyaro 300 oo dhallinyaro ah oo isugu jiro gabdho iyo wiilal oo magaalada Berbere iyo nawaaxigeeda degan in lagu tababaro xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta. Arrintaasi hadafka aanu ka leenahay SOS ahaan waxa weeyaan in lagu yareeyo dhibaatada in fara badan taagan oo dalka oo dhan caam ku ah ee ah dhallinyaradu inay tahriibayaan. Qofku haddii uu xirfad gacanta a barto, waxaan aaminsannahay inuu wax soo saar dhayliya ama maalinla ah soo samayn karo, isla markaana uu kaga maarmi karo waxyaalo kale oo tahriibku ka mid yahay oo uu ku fikiri lahaa. Qaybtani markaa 300 oo dhallinyaro ah baa loogu talagalay guud ahaan inta mashruucu socdo oo 3 sannadood ah. 2014-kii uu soo bilaabmay ilaa hadda waxaa ka qalin jebiyey difcaddii labaad oo ina hor fadhida iyo difcaddii koowaad. Difcaddii koowaad waxaa ka qalin jebiyey 93 arday ayaa ka qalin jebiyey oo isugu jiray gabdho iyo wiilal. Waxaa xirfadaha difcadda koowaad ka koobnaayeen 17 arday oo qaatay xirfadda farsamada biyaha.
Mashruucan iminka ardayda halkan ka qalin jabinaysa, mudane guddoomiye, waxay ka kooban yihiin waa dufcaddii labaad ee ka qalin jabisay mashruucan ay support garanayso SOS ee ay fulisay Gafo.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa si weyn uga hadlay una soo dhaweeyey ardaydan la baray xirfadaha kala duwan si ay u shaqo tagaan barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Xamed Xuseen Cabdilaahi iyo weliba isuduwaha waxbarashada ay gobolka Saaxil Ibraahim Digaale.
Laakiin xafladdan waxay dheer tahay waxa weeye, xafladihii hore dadka ladan baa soo geli jiray oo horumari jiray, laakiin xafladdan waxay kaga duwan tahay dabaqadii hoose yay soo kicisay oo kor u soo qaaday.
Xafladdii qalinjabinta qaybta labaad ee mashruucan la yidhaahdo Awoodeynta Family Strengths Program, mashruucan oo ka socday muddo degmada Berbera, runtii waa program muhiima. Wasaaradda waxbarashada roolka ugu weyn bay lahayd.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Maamulka degmada Boorama ayaa ka hirgeliyay xaafadda bariga magaaladaasi ee Sheekh Axmed Salaan jid laami ah, kaasoo isku xiri doona guud ahaanba wadooyinka laamiga ee laga hirgeliyey xaafadaha ku yaala magaalada Boorama. Sidoo kalena waxa ay dayactir ay ku sameeyeen xarunta caafimaadka iyo hooyada ee dhalaanka ee xaafadda Sheedheer. Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkaasi ka soo diray Boorama.
Dhismaha jidkan laamiga ayaa waxa uu wax weyn ka bedeli doonaa hanaanka biliceed ee magaalada Boorama, islamarkaana waxa uu noqon doonaa jidka keliya ee isku xidha guud ahaanba wadooyinka laamiga ee laga hirgeliyay gudaha magaalada Boorama. Gudoomiyaha degmada Boorama, Mudane Maxamed Xuseen Maydhane, iyo xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne ayaa maanta ku booriyay shacabka magaalada Boorama inay bixiyaan lacagaha cashuuraha si markaasi kor loogu qaado kaabayaasha horumarineed ee magaalada Boorama. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashay hadalladoodii.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay ka sokow. Waxaad arkaysaan, dadweynaha reer Booramow, in labadan wiig ee isku xigay waddadii galbeedka airport ka tegaysa ay noo soo dhammaatay, wiiggii labaadna aan ku jirno waddadii Axmed Salaan iyo isku xidhaysay waddada Camuud tegta. Waxqabadkayagu 3da bilood ee noo soo dhammaaday halkuu maraya waad arkaysa. Ummadaha degmooyinka kale ku noole cashuurta way bixiyaan. Waa reer Booramow, si wax laydinku qabto cashuurta bixiya.
Shilinkaan ka qaadno dib baan ugu celinaynaa. Dhici mayso lacag dambe ama mashruuc dambe oo khasaaraay oo horay wixii nooga khasaaray dib nooga khasaari maayaan, insha Allahu tacaala.
Dadweynahana waxaan leenahay, waxbaan qabanaynaa ee cashuurta ha la soo bixiyaan leenahay. Wakaa waxqabadkii wuu socdaa. Cashuurta sida ugu dhaqsaha badan le ciddii lagu leeyahay wax cashuura waa inay si deg deg u soo bixisaa, iskana soo bixisaa.
Dhismaha jidkan ayaa noqonaya kii labaad ee laamaya islamarkaana toddobaadkan dhexdiisa laga hirgeliyo gudaha magaalada Boorama. Geesta kale, waxa ay mas-uuliyiintani maanta kormeer ku tageen xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Sheeddheer oo ay dayactirkeeda gacanta ku hayaan maamulka dowladda hoose ee Boorama. Waxaanay ka warbixiyeen mas-uuliyiintii uu hogaaminayay duqa degmada Boorama ahmiyadda ay u leedahay xaruntani caafimaad xaafadda Sheeddheer iyo nawaaxigeeda.
Waa MCH kii Sheeddheer ku yaallay, xaafadda Sheeddheer.
Daayactir baa lagu sameynayaa. Wiigaga soo socdana waxaa ku xigay ka idhanka, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nagu asturo howlaha ay bulshadeedu noo igmatay.
Isku soo wada duubo, shacabka magaalada Boorama ayaa waxay il gaara ku hayaan tallaabooyinka horumarineed ee ka socda xarunta gobolkani Awdal ee magaalada Boorama tan iyo markii uu hogaanka la wareegay Mudane Maxamed Xuseen Maydhane, duqa degmada Boorama. Waxaanay mashaariicdan horumarineed meesha ka saarayaan dhaliilihii uga iman jiray xildhibaanada golaha deegaanka bulshadii soo dooratay, kuwaas oo ku tilmaami jiray gole fadhiida. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Deegaanka Xinlabi ee gobolka Mudug oo markaasi laga helay cusbada ayaa milixda ay xoogsatada cusbadaasi waxay ka cabanayaan qalab la-aan ka haysata habka markaasi ay u isticmaalaan cusbadaasi. Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaad.
Deegaanka Xinlabi oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug ayaa 150 kilomitir u jira magaalo xeebeedka Hobyo, waana deegaan ay ka baxdo cusbada ama milixa, taasi oo loo isticmaalo cuntada iyo siyaabo kale. Inta badan dadka deegaanka Xinlabi ayaa nolol maalmeedkooda ka soo saarta cusbada, iyadoona loo raro guud ahaan geyiga Soomaaliya. Cusbada ayaa ka baxda warooyin, waxayna ka abuurantaa biyaha roobka, kuwaasi oo muddo dheer kadib isku bedela cusbo ama milix. Goobaha laga soo saaro cusbada ma jirta cid iska leh, hase yeeshee waxaa ka shaqaysta oo u shaqo taga qof kasta oo xoog leh. Inkastoo muruqmaalku ay yihiin kuwo aan haysan qalab, balse dhibaato dheer kadib ku guulaysta inay soo saaraan cusbada. Mid ka mid a xoogsatada Xinlabi oo diiday in la baahiyo magaciisa ayaa sheegay in dhibka ugu weyn haatan ay tahay qalab la'aan haysataa.
Roobkaas markuu jiro waa iska dhalanaan, laakiin waxaa jira waxyaalo nadaafadaho, waxyaalaha ku soo bida looga qaado. Waxyaalahaas adiga hadda daruuf la'aana keenay, wax hadda ma fursadda iyo dadka qarash la'aantiisa keenaysa in laga qaadi waayo. Marka adiga waxyaalahaas haddii hadda nala ka kabi karo, adiga waa waxyaalaha hadda waxaa ka dhex muuqda in bannaankaas laga geeyo nadaafadda ku wanaagsan. Xareedda cirka ka da'da markii waa buuxsamaysaa, hef bay leedahay, sida barafkii u fadhiisanay. Marka shaqaalaha ka shaqeeya markaas waxay soo qaadayaan bahal la yidhaha badeel, saas baa layskugu araarurinaa badeeshaas u baahana ayaga haddaa heli, saasaa layskugu araarurinaa.
Cusbada ayaa waxaa ka xoogsada dhalinyarada, waxaana ugu wacan in dhalinta ay rartaan garabkooda iyaga oo waxbarasho aan ku haysan deegaanka. Hase yeeshee waxaa deegaanka ka jira dugsi qur-aan, inkastoo waxbarashada kale aysan ka jirin.
Cusbadaani waxaa weeye dad yaryar oo iska maaragtay waxaa ka shaqaysta dhalinyaro ah oo aan hanti kale haysan, oo iyaga maaragtay ay u tahay dabeecad ka dhigtay. Ha ka dhigteena waxa weeye ma ahan wax ay ayagu ay beeraan ma ahana, waa wax Ilaahay beero dabeeciya. Biyahan Ilaahay baa geliya meesha tan, biyahaasaa waxa weeye cusbo iska noqdo, ay ku nacfiyaan oo ku beertaan. Waxay kula bixi lahaayeenna ma haystaan, oo waxa weeye waa gacmahooda kula baxaan. Waxaa la rabaa marka adduunka iyo hay-adaha iyo maaragtay dowladda kumeel gaarka ee Galmudug waxaan ka codsanaynaa in ay meeshaas waxay u baahan tahay qalab wax soo saar inay Ilaahay dhalinyarada ka shaqaysta loo soo saaro oo la siiyo.
Dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa ku duwan kheyraad fara badan, hase ahaatee weli waxaan lagu guulaysan in laga faa'iidaysto kheyraadkaasi kala duwan. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta ee gobolka Togdheer uu waramayay TV-ga Universal ayaa sheegay inay soo noqdeen ugaartii gobolkaasi xilligii dagaalada sokeeye ay ka dhacayeen deegaanadaasi ay ku barakaceen. Markaasna waxaa inoo soo diray Cali Daahir Maxamed Boos.
Maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Xuseen Jaamac, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal, ayaa sheegay inay soo noqotay ugaadhii dalka ka dabargo'day xilligii dagaaladii sokeeye. Sarkaalkan ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhibaatada shidista dhuxusha, magaalaynta dhulka miyiga iyo xidhashada dhulka xoolo daaqsinka, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Aada ugu faraxsanahay oo aan runtii aadna ugu mahadnaqayaa TV-ga Universal oo nagu yimi xafiiska wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanka Burco. Ugaadhi way soo noqotay gobolka Togdheer, hadday tahay garanuugtii, hadday tahay deeradii, hadday tahay cawshii, dhammaantood ugaadhii dalka ka dabargo'day ama dabargo-a ku dhowey way soo noqotay. Wasaaraddu waxay u xil saaran tahay oo qaranka uga mas-uul tahay ilaalinta bii'ada ama deegaanka, waxayna u xil saaran tahay inay la dhowro deegaanka, lagu dhowro caafimaad qab Lagu dhowro nolol wanaagsan, la dhowro daaqiisa, dhowro dhirtiisa, la ilaaliyo dhulkiisa. Wax alaaliya wixii deegaanka waxyeelaya oo dhan in laga hortago oo deegaanka laga dhowro waxyeelada. Intii awoodayadu gaadhsiisan tahay in aanu wixii aanu qaban karnay deegaanka ka qaban karno ka qabanno, in aanu yarayno oo intii aanu yarayn karayno yarayno shidista dhuxusha. Dhul badan baa jira oo la xidhay oo la ootay. Aan horta wax ka qaban karaynay, masalan dhul badan oo ku yaalla degmada Qoryaalo oo kale waxbaanu kasoo wada qabanay.
Shirkii qorsheynta dhibaatada dhulka ee heer qaran oo ay soo qabanqaabisay Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta, maxaa la odhan karaa oo midho dhala oo wasaarad ahaan idin anfacay oo ka soo baxay?
Ay ka soo baxaan. Madaxweynuhu sideed wasiir buu u magacaabay arrintaa. Sideeddii wasiir hawshii gacantay ku hayaan, qaabkii loo qaban lahaa wax ay fuli lahayd iyo ciddii fulin lahayd iyo wixii dhaqaalihii lagu fulin lahaa ayay dejinayaan work plankeedii. Waxaan soo jeedinayaa bacda aafo laynaga joojiyey bay madaxweynaha qarankana aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu bacdaa joojiyo, dikreta madaxweyne kasoo saaro. Waxa weeye Cali Daahir, haddaan runtii kaaga warramo, waxa weeye waa dadka diasporaha ay yidhahdaan dhulku yuu kugu yaraan, dhul badan xidh, hadhowna calaa hectar baanu kaaga iibsanaynaa. Looga wacyigeliyo oo la yidhahdo dhulka inaad wax ku kordhisaan baa loo baahan yahay diasporae, inaad dhibaato kusoo kordhisaan oo dhulkii tidhahdaan noo oodoo noo xidha looma baahna.
Hadalkan ka soo yeedhay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer ee soo noqoshada ugaadhii dalka ka dabar go'day ayaa noqonaya mid ay si weyn ugu diirsadaan bulshada Somaliland. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war waxaan idiin hayna oon idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado aan mar kale ku kulmi doonana, anigoo Tolwaaye, dhammaan bahda Universal idinle wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.